Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa saaka waxay degmada Gacan Libaax oo ka tirsan magaalada Hargeysa ay ka fuliyeen howlgal nadaafadeed, kaasi oo kor lagu qaadayo nadaafadda iyo bilicda degmada. Ololahan ayaa waxaa horkacaya xogayaha fulinta dowladda hoose Hargeysa iyo guddoomiyaha Gacan Libaax, waxaana ay sheegeen in howlgalkan looga gol leeyahay nadaafadda kor loogu qaado si looga hortago caabuqa coronavirus.
Maanta waxaynu samaynaynaa ololihii kow. Horta waxaynu samaynaynaa buulasha lagu qayilo ee foosha xun ee magaalada inoogaga wareeriyey, kolayada la daba fadhiisto, meelo yaryar oo xunxun oo mataqaanaa isdabaseexadahoo mushkulada. Horta waxaasaynu magaalada ka nadiifinaa wiiggan aynu ku jirna maanta. Intaa markaynu ka soo jeesanno, nadaafaddii dhinac baa laga wadaa, shirkadii way wadaan. Intaa markaynu ka soo jeesanno, waxaynu u imanaynaa xaafadihii, sekad sekad, guri guri, sekad weliba inay hareeraheeda nadiifiso. Dumarka halkan fadhiya ee hooyooyinka ah ee mid weliba danteediiyo gurigeedii ay uga timid danta qaranka inay qabato, aad baan idinku mahadinayaa. Shaqada aad qabanaysaanna Ilaahayna miisaankiinna xasanaadka wuu idinku darayaa. Dalkiinna iyo dadkiinna waxaa garashataan. Shaqada danta khaaska ah waxaa ka ajar badan oo ka khayr badan mar walba, sida axaadiistay rasuulku inoogu celceliyey, danta caamka ah. Eeg, iimaanka waxaa siyaadiya wadda qodaxa ka qaado waddada, iimaankay siyaadisaa. Maxaad u malaynaysaa marka dariiqa xaadhana? Iimaankaagu halkee buu tegayaa? Waxaynu isku boorinaynaa, waxaan waa la socotaanoo ka hortag buu leeyahay xanuunkani, ka dabatag ma leh. Marka waxaynu samaynaynaa, hadday guri tahay, horta guri guri baynu ka bilaabaynaa, sekad sekad baynu ku xigsiinaynaa, xaafad xaafad baynu ku xigsiinaynaa, degma degmaynu ku xigsiinaynaa. Degmada Gacan Libaaxna waa degmooyinka tusaalaha lagu dayanaayo.
Waxaynu doonaynaa xogay ololahan ololihii sanadkii hore kale inuu noqdo oo laga ballaariyo oo wasaaraduhu xitaa ka soo qayb galaanoo faraleydii iyo mafiiqdii iyo majarafadii iyo baabuurtii intiiba loo soo diyaar gareeyo inu magaalada o dhan nadiifino. Maalinba degmo aynu ku guusno ayaanu jeclaan lahayn. Warkana waad gaadhsiin doontaa dee dadkaas inay heegan u yihiin. Gacanlibaaxna Hargeysa iyadaa u madaxaan aaminsanahay anugu, waana danyar. Waxa halkaa laga sameeyo unbaa degmooyinka kale laga sameeyaa.
Dhinaca kale, guddiyada degmada Gacan Libaax ayaa waxay xogayaha dowladda hoose ku ammaaneen qaabka ay uga howlan yihiin nadaafadda magaalada si looga hortago caabuqa coronavirus, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dee annaga waa naloo yeedhay. Waxaan ahay guddida xaafadda Sheikh Nuur. Haddii naloo yeedho, dee waxaan u malaynayaa dee khayruunbaa naloo ku yeedhay. Khayrkii waaba taa dee munoy ay ka dhawaajinayeenoo dee nadaafadda maanta wax ka wanaagsani maba jiraan, waayo sababtoo ay tahay dee innakaa ku nool waxa adigu aad ku nooshahayna dee wax ka wanaagsani ma jiraan.
Ka xigta waxa weeyaan, xagaye degmada Gacanlibaax haddaanu nahay, nadaafadda maanta maxay hayday layidhi laga dhawaajiyey xaafadaha, qolo waliba waxaanu ku wacyigelinaynaa inay nadaafadda ka shaqeeyaan. Ururadana waxaan ku wacyigelinayaan u sheegaya inay iyaguna sidii awalba wacyigelinta xaafadaha way ku jireen inay ka sii ballaadhiyaan, ay wuxu sheegaan, ay gacmaha isqabsaan, xaafad waliba nadaafadeeda ka shaqayso.
Gebagabadii, waxay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay sheegtay inay burburin doonaan dhammaan meheradaha soo galay waddooyinka, waxaanay sidoo kale goobaha lagu qaylo ee kolayada ugu baaqeen in la gaadhay wakhtigii ay fili lahaayeen go'aamada ay soo saareen guddida ka hortagga caabuqa coronavirus.